Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Warbixintan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan oo gantaladii ugu badneyd ka heshay dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Donald Trump in Netanyahu uu qorsheynayo weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud oo isaguna si kulul uga hadlay Bariga Dhexe mar kale dagaal lagu laaban doonaa. Qaar ka mid ah khubarada oo kulamada u dambeeyey Netanyahu iyo hadalka kasoo yeeray dowladda Iiraan, gantaalada iyo howlaha kale Iiraan kasoo wajahan iyana waana soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna waxyaabaa gantaalada lagu sameeyo ku daabulaya gudaha wadanka Iiraan, mala isdiyaarinaya oo dagaal miyaa loo diyaargaroobaya mase hanjabaada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo Iiraan u jeediyey saraakiisha ilaalada kacaanka qaarkood si kulul ugu jawaabay. Haddaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaad. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad Magool Media soo booqato, kanaalkeena subscribe si la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulamo muddo dheer qaatay waxa uu uga soconaya magaalada gobolka la yidhahdo Florida ee wadanka Maraykanka. Kulamadaasi waxaa la werinayaa in saacado badan ay qaateen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo halkaasi u gaaray ayaa waxay tahay in mar kale Iiraan dagaal lagu qaado. Inkastoo Donald Trump uu si weyn kaga walwalayo islamarkaana uusan hubin haddii mar kale Iiraan la weeraro waxa dunida ka dhici kara, haddana Netanyahu iyo xogaga kale ee gumaystaha taageersan ee Maraykanka mas-uuliyiintiisa markaasi ka mid ah, weliba ha ugu badnaadana xogayaha difaaca iyo sidoo kaleeto kan arrimaha dibadda, ayaa la werinaya in dhinaca Netanyahu ay ka safan yihiin. Waxaa inta badan diiradda saarayaan sidii loo qancin lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa leh wax walba oo ka dhaca gobolka inta Iiraan ay gantaaladeeda haysato wadankani nabad kama jirto, ayuu yidhi. Waxa ugu horreeya ay beegsanayaan waa innaga, ayuu yidhi. Haddii aynan hadda tallaabo ka qaadin, 5 san ilaa 4 sano kadib maxaynu Iiraan ka qaban karnaa? Maraykanku ma ogolaanaya Iiraan oo nuclear power oo gobolka ku taala. Haddii aad taasi raalli ka tihiin, anigu waxba kama qaban, laakiin wixii aad ka heshaan waxba haygu siinin, ayuu ku beherlahawsanaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Tan kalena Donald Trump isaguna waxaa ag yaala awoodda dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Iiraan oo maalmihii u dambeeyey si weyn sare uga qaaday heeganka militariga iyo gantaalada tarbeelka ah ee kasoo baxaya warshadaha militariga dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartuu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda wadanka Iiraan uu tallaabo ka qaadi doono haddii la isku dayo mar kale in Iiraan ay samaysato hub nuclear amaba ay dib u dhisto kaabayaasheeda nuclearka. Waxaa kale uu leeyahay waxaan doonaynaa Iiraan inay ka tanaasusho barnaamijkeeda gantaalada. Laakiin sheekadaasi waxaa si deg deg ugu jawaabay madaxweynaha wadanka Iiraan ninka la yidhaahdo Mascuud ayaa waxaa sidoo kaleeto uu sheegayaa in uu yidhi haddii Maraykanka mar labaad uu isku dayo khalad inuu sameeyo, Iiraan way jawaabi doontaa. Waxay se jawaabi doonaa, buu yidhi, jawaab ay dunida la yaabto, ma aqbali doonaa, ayuu yidhi. Wixii dhacay dagaalkii 12-ka maalin ah ee qarso ayay noqon doonaan, ayuu yidhi. Dagaalkuna ma noqon doono keliya, ayuu ku hanjabay madaxweyne Mascuud, mid u dhexeeya maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Iiraan. Waxaa wacd ku maray dagaalka inuu faafi doono, dowlado badan uu gaari doono. Dhowaantana sidoo kale waxa uu tabiyey madaxweyne Mascuud in wadamada reer galbeedka wada jir oo maamulka gumaystaha dhinaca taagan yihiin ay dhammaantoodba soo weerareen dagaalkii 14-ka maalin ama 12-ka maalin soconaya. Iiraan hadda waxaa la wariyay in si weyn ay abaabul ugu socdaan gudaheeda, waxaana dhinaca kale laleeyahay ciidamada ilaalada kacaanka iyo saraakiishooda oo si weyn ugu weeraxsan wixii dhacay 1-dii bishii Juun 2025-ka ilaa iyo 13-kii bishaasi ayaa dowladda wadanka Iiraan markaasi biriir fiican ka qaadatay ama digtooni fiican ay ka qaadatay. Hadda waxaa la warinaya marka abaabulka iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya ee lasoo saarayo ee dhinacay wadanka Iiraan waa kuwo marba marka ka dambeysa aad loo sii horumarinayo. Wasiirka difaaca dowladda wadanka Iiraan ayaa werinaya markan gantaalada dowladda wadanka Iiraan inaanay jirin meel ka reeban, waxaana taasi la maldahaya in caqliga cad ee wadanka Maraykanka waxa uu muddo badan wadamo ku duulaaba isaguna gantaaladu ay ugu imaan doonaan Aqalka Cad iyo gobollo ka mid ah wadanka Maraykanka. Iiraan sidoo kaleeto waxay leedahay kama tanaasuli doona marnaba nuclearkan inaan dib u dhisno. Waxaa kaloo guud ahaanba dowladda wadanka Iiraan wadankeeda ay ka saartay markaasi agaasimihii guud ah hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan nuclearka iyo waxyaabaa kale la midka, ninkaasoo ku eedeyn jaajuusnimo. Dhawaantan waxaa kiras markaas dhinaca iyo sirdoonka wadanka Iiraan ka tirsan ayaa u dhacay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulka gumaystaha, si gaara Netanyahu xafiiskiisa iyo madaxa kale oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen in xog badan oo halkaasi ku saabsan markaasi Iiraan, Israa'iil iyo amnigeeda ku saabsan ay gacanta ku dhigeen. Waxyaaba ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah muuqaallo ay ka qabteen xaska Netanyahu, Sara Netanyahu gabadha la yidhaahdo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa la weerinaya in ka badan 800 oo gantaalada guuxooda ka dheeray inay usii daabushay dhinaca iyo wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Iiraan iyo marka hadda dowladda wadanka Iiraan iyo Shiinaha hadda waxaa ka soconaya waxa ay tan iyo muddo hadda laga joogo 2 sanaba si weyn u kubciyeen nidaamyadooda difaaca.
Weliba markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalin soconaya dowladda wadanka Shiinaha, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal, waxaa warinaya in dowladda wadanka Shiinuhu gantale aad u tiro badan ay geysay gudaha wadanka Iiraan. Waxaa kaloo dhowaantan Maraykanku uu sheegay markab laga sameeyo waxyaabaha gantalada guuxooda ka dheeraya oo Shiinaha ka soo baxay inay ku qafaasheen ciidamada wadanka Maraykanka biyaha caalamiga. Isku soo wada duuba, marka la eego diyaargarowga ka soconaya dhulka wadanka Iiraan iyo sida ciidanka ilaalada kacaanka markan ay u feejigan yihiin, waxay u badan tahay haddii mar kale la isku laabto in dagaalku wejigii hore ka bedelnaan doono. Iiraan waxay si dheer u sheegtay, si kore si gaabanba u sheegtay wadamada reer galbeedka cid allaal ciddii dagaal u diyaaray in dagaalka kusoo biiri kara way u furan tahay, laakiin waxay ka helaan waxay sheegeen inay noqon doontaan kuway ka qoomaamayaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud iyo sidoo kaleeto saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa la warinaya iyaguna hadda tababaro xoog leh iyo diyaargarow militari inay wadaan. Sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ayaa ogaaday sida mar kale loo qabanqaabinayo weeraro ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo si weyn hadda ula dagaalamayaan basaasiinta ku sugan gudaha wadanka Iiraan. Iiraan iyo ciidankeeda ilaalada kacaanka iyo xogageeda sirtu hadda waxay noqdeen kuwo si weyn uga feejigan weerarka mar kale lagu soo qaado dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid ah khubarada sida weyn uga faallootay amniga iyo yaqaana militariga iyo tacticada dowladda wadanka Iiraan ayaa weranaya haddii mar labaad lagu laabto weerar lagu qaado wadanka Iiraan, waxa uu noqon doonaa mid dunida si weyn u yaabiya. Dagaalkii saddexaad ee duniduna dirqi inuu ku qarxo ayay u badan tahay haddii inta marka ugu horeysa gudaha Iiraan la weeraro oo Iiraan ay jawaab bixiso. Kolley marka ugu horeysa dagaalkaasi waxa uu dhex mari doonaa gumaystuhu iyo dowladda wadanka Iiraan. Farcelinta dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan ayaa la weranaya madax badan oo ka tirsan gumaystuhu in madaxu qalali doono. Iiraan markii hore ay dagaalamaysay muddada 12-ka maalin ah, turid badan ayaa jirtay sida la leeyahay, inkastoo dhowaantan ay sheegeen saraakiil sarsare ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ilaa iyo hadda inaanay isticmaalin gantaalada looga talagalay gudaha wadanka Iiraan in lagu difaaco. Laakiin dhinaca kale haddana waxaa jira, sida la leeyahay, gudaha wadanka Iiraan dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ayaa ka jira. Qaar ka mid ah shacabka wadanka Iiraan ayaa isku dayay banaanbaxyo kaga cabanayaan sicirka iyo sidoo kaleeto dhaqaala burburka wadankaasi ka jira. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa iyadana sidii hore si ka duwan kaga jawaabtay, iyada oo sheegtay in mudaharaadayaasha wadahadal la furayso, islamarkaana dowladdu ay wax ka qaban doonto dhaqaala burburka wadanka ka socda. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda si weyn u bedeshay sida muuqata habdhaqankii hore ee ay shacabkeeda kula dhaqmi jirtay. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo militariga wadanka Iiraan ayaa iyaguna magaalooyin dhulka hoostooda ku yaala hadda dib u casriyeynaya. Gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hadda Iiraan gacanteeda ku jira waxaa la weranaya inay ka badan yihiin ilaa iyo 500,000 oo gantaaladaasa. Dhowaanta sarkaal saro ka tirsan ilaalada kacaanka waxuu ku hanjabay in saacad oo qura ay tuuri doonaan in ka badan 2000 oo gantaal, kuwaasoo dhammaantood noqon doona kuwa guuxooda ka dheeray. Taasi waxaa laga wadaa in dhulka gumaysto ay xoogga ku haysan dhammaantiis uu ololi doono haddii Iiraan taatikadaasi isticmaasho. Cabdilbaari Cabdiwaan oo ah nin si weyn uga faallooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe, xogogaalna oo ah marka laga hadlayo Iiraan iyo xirfadeeda, ayaa yidhi weerarka markan la qaadi doono waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, mid lagu kala baxo. Gobolka Bariga Dhexe oo dhanna weji kale ayuu yeelan doonaa. Wadamo badan oo Carbeed oo calooshu diirkay la ekaatay oo qaati taagana ayaa dagaal lagu qasbi doonaa. Allah yow ibixiyow ibixi inay dhacaysaa shaki kuma jiro, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Xogaga reer Yemen ayaa iyaguna dhulka hoostiisa si weyn kaga diyaargaroobaya. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa la guranaya iyaguna in halkaasi ka sameynayaan khubradooda sida weyn dhinaca militariga iyo hubka ugu takhasusay, iyaguna gantaalo guuxda ka dheeray. Waxaa muuqata hadda dowladaha Turkiga, Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo xogaga reer Yemen in la isxulafaysanayo. Inkastoo gudaha wadanka Yemen uu dagaal ka soconayo, haddana Xuutiyiinta dagaalkaasi dusha iskama saarayaan.